Haweenaydu waxaa la rabaa inay ninkeeda ku shimbirayso, i kolkooliso, i bumbuuniso, ugaaskii baa yimid, boqorkii baa yimid tidhaahdo. Hadda korna waa idiin sheegay, rag waxay ammaanta ka jecel yihiinna ma jiro. Ninka ragga ah guriga uu ku nool yahay ee xaaskiisu joogto, hadduu dareemo cadama almas-uuliya, inuusan mas'uul ahayn, geeri buu ka xigaa. Geeri in la xurmeeyuu rabaa. Maxaan samaynaa? Ma seexannaa? Berri maxaan samayn? Saa ma yeellaa? In wax la weydiiyo looga dambeeyo haddii musqusha xataa la gelay. Altamalluqu fii talabi alcilmi, atamalluq ay tawadudu watalatuf bishaykh, sheekha in aad loogu naxariisto, kalgaclo loo muujiyo, la kolkooliyo, sidii ilmo yar loo maxaan ku dhahay loo qanciyo. التملق في طلب العلم والتملق مذموم إلا في طلب العلم والتبعل baa la yidhaahdaa. Arday iyo haweeney baa laga ogol yahay baa le tamalluq. Wixii kale waa dhaqan nifaaq bay dhan wadaadduhu. Haweeneydu waxaa la rabaa inay ninkeeda ku shimbirayso, i kolkooliso, i bumbuuniso, ugaaskii baa yimid, boqorkii baa yimid tidhaahdo. Hadda korna waa idiin sheegay, rag waxay ammaanta ka jecel yihiinna ma jiro. Ninka ragga ah guriga uu ku nool yahay ee xaaskiisu joogto, hadduu dareemo cadama almas-uuliya, inuusan mas'uul ahayn, geeri buu ka xigaa. Geeri in la xurmeeyuu rabaa. Maxaan samaynaa? Ma seexannaa? Berri maxaan samayn? Saa ma yeellaa? In wax la weydiiyo looga dambeeyo haddii musqusha xataa la gelay. Hadduu dareemo in laga lagu meersanayo, la gacan dhaafayo, wadaadku muxuu soo arkayaa? Inuu yahay nin lagu carruur korsanayo. Taqdiir iyo ixtiraam buu rabaa iyo in mas'uul laga dhigo. Odaygu inta hadduu waayo waa geeri meesha ayada. Marka waxaa la yidhi ardayga iyo haweenaydaa laga rabaa tamalluq, wixii ka soo hadhay waa dhaqan munaafiqiin baa la yidhi. Marka atamalluqu madmuumun ila liطaalib alcilmi wazawja maca zawjiha, saasay wadaaddaha qaarkood yidhaahdaan. Tamalluquna waa maxay? Waa inaad muujiso jacayl iyo kalgacalle zaa'id ah, koolkoolin iyo buunbuunin. Waa inaad odayga mayac ka dhigto, gabadhu ay ka dhigto, sheekhuna saad u waddo aad ka dhigto nin wax warboo raba la diyaarinayo, waxbaa kuu soconaya. Marka ayada madmuumun waa lacaya tamalluqu ilaa fii talab alcilmi, cilmiga marka la dalbahaya culimmada laga baranhaya mooye. Fainahu yanbaqii, waxaa habboon, an yatamallaqa ardaygu liustaadihi, sheekhiisa inuu isjeclaysiiyo, u nuglaado, dhulka isu dhigo, iyo wa shurakaa'ihi, sheekha inta la wadaagta cilmiga ama ardada asaga la joogta. Wadaadku ninka wax baranaya, ardada laftirkooda waa inaad qaabkaas u ixtiraamto. Liyastafiida minhum, suu uga faa'idaystay sheekha iyo shurakadiisa. Qaala Abubakr Sidiiq radi allahu tacala canhu: alxilmu, dulqaadku iyo gegsigu, ziinat lcilmi, waa cilmiga bilicdiisa iyo quruxdiisa. Watadallulu, in laisu dhuldhigo laisu dulleeyana, isdullayntuna waa ziinat lmutacalimi, ninka wax baranaya bilicdiisa iyo wanaaggiisa. Tawaaduci baa loo jeeda kamaa mar. Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: laysa min akhlaaqi almu'min الtamalluqu ila fi طalb alcilmi. Xadiidkani waxaa laga wariyay min xadiidi Mucaad wa Caliy bn Abi Taalib wa Abi Umamata Albahili wa Abi Hurayra wa Ibni Cumar, wa xadiidu Caliyin aqwa maca dacfi isnaadihi. Xadiis dhowra baa ku timid macnahan oo dhowra, waxaana ugu xoog badan xadiidu Caliy, isagoo dacfi uu ku jira sanadkiisu. Waxaa kaloo ku yimid xadiid kale: laysa min akhlaaqi almu'mini almudaahanatu walmalaqu, laakin asidqu walrifqu. Asna waa yimaada dhimrin iyo run baa la rabaaye, mudahane iyo reemagaalayn iyo dhul isdhigid xadgudub ku jirana lama doonayo. Almuhim, macnahan asaga ah jamaaca min asalaf buu ka sugan yahay, oo in culummada loo tawaaduco, loo tadallulo, iyagoo la doonayo in cilmiga laga faa'iidaysto, oon lagu adkaanin, oon lagu kakanaanin, waa min ariiqati salaf fi tacallum waalcilm. Axaadiis dhowrna way ku yimaadeen. Xadiidka Calina wadaaddaa baa taxsiiniya. Wayanbaqida baynoo jooga caawaana soo dahay insha Allahu tacaala, midhaa usbuucan waan dhammaynayna haddii Alla yidhaahdo.